Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa weliba geeka magaalada Baydhabo tababar uusan ka furaya guddiga xuquuqda aadano iyagoo waan in iska jaraan xildhibaano baarlamaanka dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hanasay oo dhiirigelin iyo ilaaliyowka xuquuqda aadano iyagoo waana lagu fiiriya dhinaga jinsiyadda. Tababarka oo uusa socda doona muddo 3 maalmood ee weliba laka baraday ku horseedowka xadgudubyada ku dhanka ee xuquuqda aadano. Gudoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha baarlamaanka Soomaaliya, Xaawo Axmed Yuusuf, ayaa ankoreyntii furitaanka tababarka ku hadlay iyo weliba iyo faahfaahiday ujeedada tababarka iyo muddada uusa socda doona.
Tababarkeenan ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadista iyo dhiirigelinta xaquuqda aadanaha guud ahaan, muxuu ahaa, iyo kor u qaadista wacyiga bulshada, gaar ahaan xildhibaanada, muxuu ahaa, baarlamaanada ay hor yaalaan abuurista iyo hindisaha ee diyaarinta shuruucda, muxuu ahaa, kala duwan ee muxuu ku salaysan xaquuqul insaanka, si aanu ula kaabno, ugu iftiimino, u tusmayno, una tusaaleyno doorka uu xildhibaanku ku leeyahay amba waajibaadka xildhibaanka saaran iyo waxyaabaha laga doonayo in uu maaragtay bulshadiisa u diyaariyo oo uu uga dhiga dhaxal uu uga tegayo, kuwaas ay ka mid yihiin sharciyada xeerarka sida xeerka jinsiga, kan FGM-ka, kan caruurta, kan la dagaalanka shaqaaqooyinka lidka ku ah haweenka iyo gabdhaha, iyo dhammaan waxyaabaha tacadiyada ah, xeerka naafada. Waxa oo dhan cid wax allaale iyo wixii quseeya xaquuqul insaanka. Xaquuqul insaanka aad ayuu u ballaaran yahay runtiina. Waxa weeye xaquuqda annagu aanu leenahay islaamka ah oon ugu shukrunayno waa xaquuqdayadu waa mid cad, waa mid cisiyo sharaf leh, waa mid Ilaahay uu noo cayimay, meel cad bay noo taallaa. Keliya waxa waaye inaan xasuusnaano oonu ilaashano. Kulankeenan wuxuu socon doonaa insha Allah muddo 3 cisho aan halkan wada joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuna soo gudbin doonaa wixii talo iyo tusaale aanu hayno iyo casharada aynu kugu soo talagalnay.
Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba xildhibaanada kushal socdaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabeelle usaa ka dhawaayay magaalada Baydhabo.
Marka hore waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Baydhabo ama Baydhabo Jannaay. Waan aaminsanahay dadka qaar inay hore u yimaadeen, garanahayaanna Baydhabo waxay tahay. Dadka kale ee Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada kale ee dalka aan aqoonta u lahaynna, Baydhabo Jannaay ha ka dhowaada. Waa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa halka ay ku shaqeeyaan baarlamanka iyo xukuumaddu. Baydhabo kusoo dhowaada. Joogitaankiinana waxaan rajaynaynaa inaad Baydhabo waxay tahay saddexda maalin oo aad joogtaan reer Baydhabo ay idin marxabayn doonaan, magaceeda iyo mansabka ay ku fadhidaan aad booqashooyin badan samayn doontaan, hadday tahay dadkeeda oo lagu yaqaano soo dhoweynta martida kala duwan ee Soomaaliyeed iyo hawada Baydhabo Jannaay oo cid kastoo timaadaba markay diyaaradda soo saaran tahay ay dareemayso inay u socoto meel ka mid ah gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Soo dhowaada, joogitaankiina farxad buu inoo yahay in kulankan muhiimka u ah rugni ka mida rugniyada dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxyaabaha ay baahida u qabaan dadka Soomaaliyeed oo ah ilaalinta sharafka qofka bani aadamka ah, oo diinteennuna ay meel wanaagsan dhigtay bani aadamka waxa uu yahay, dadka Soomaaliyeed oo 100% islaam ahna lagu baraarujiyo, la yidhaahdo aan ilaashano diinteenna, wixii ay naga reebtayna aan ka reebtoonaano, wixii ayna fartayna.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Macalin Maxamed, ayaa weliba si rasmi uusan dahafuray tababarka usuga waanay xildhibaanada Kabori inayo ku faa'iidaysadaan sidii lindifa lahay xadgudubka xuquuqul insaanka lanjaysidow.
Naarkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka waa wax ballaaran, hal shay laguma soo koobi karo. Marka xuquuqul insaanka wax badanaa soo gelay, waxaa soo gelay tacdiyada, gaar ahaan hadda waxaa looga hadli doonaa tacdiyada iyo waxyaalaha looga xadgudbo. Marka barlamaanadiina waxaa laidinka rabaa inaad ka soo saartaan wax ku ool ah oo wadankii wax u qabanaya, wadankii iyo diintiina iyo dadkiina wax u qabanaya, inaad ka soo saartaan sharciyo cusub inaad ka soo saartaan aa laidin rabaa. Marka furitaankiina waa idin furan yahay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Baydhabo Janaay. Dadkaan hore u imaanin, shaqadiinana waa wadan kartaan, waa idin furan yahay shirkiinan.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.